Balse xildhibaanada Galmudug ayaa waxay khudbado ka dhegeysanayaan musharaxiinta madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ayaa waxay goordhow waa ay ka dhegeysanayeen baarlamanka. Xildhibaanadu waxay dhegeysanayeen musharaxiinta khudbadaha ay u jeedinayaan, waxaana musharaxiinta xildhibaanadu ay u akhrinayaan barnaamijkooda siyaasadeed iyo mid walba uu doonayo inuu ku hogaamiyo haddii ay doortaan xildhibaanadu.
Xildhibaanada baarlamanka Galmudug maanta waxay dhegaysteen khudbadaha murashaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo lagu wado 3da bishan in lagu doorto magaalada Cadaado. Saddexda musharax ee kale ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Axmed Cali Hilowle iyo weliba Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa maanta baarlamanka ka hor jeediyey aragtidooda siyaasadeed haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha. Murashax madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu horrayn ka hor hadlay baarlamanka waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha dib u heshiisiinta, gaar ahaan xoogga uu saari doono sidii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay u heshii lahaayeen.
Sida arrimaha looga midhodhalinayana waa inaan hirgelinnaa dib u heshiisiin dhab ah oo ku salaysan dhammaan sidii wax looga midho dhalin lahaa dhammaan degaanka Galmudug, degaamada Galmudug, annagoo ka bilaabayna walaalaheenna Ahlusunna Waljamaaca.
Axmed Cali Hilowle oo isna hadlay waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono amniga iyo weliba sidii Galmudug ay gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada xilligan ka maqan, gaar ahaan kuwa ay ka taliyaan Al-Shabaab.
Qodobka koowaad oo qorshahayga siyaasadeed muddada aan xafiiska joogi doono haddii la i doorto waa amniga iyo xasiloonnida. Ma ahan oo keliya inaan leeyahay haddii amni la helo iyo haddii meelaha u baahan in wax laga qabta la tegi karo. Aniga haddii igama joogto, anigaa meel walba tegaya anoo idin horkacaya haddii Ilaahay idmo. Ceelal lama qodi doono, mucaawirana lama gaarsiin doono meel oo shacabka Galmudug joogaan haddaanba la tegi karin.
Dhankiisa murashax madaxweyne Cabdiqaadir Maxamed Shirwac waxa uu isna sheegay inuu xoogga saari doono arrimaha cadaaladda iyo horumarinta deegaanada Galmudug.
Waa dhab, haddaan garsoor jirin cadaaladi ma jirto. Haddaan cadaaladi jirinna wax tirsi ma yaraanayo, mar walba waxbaa la tirsanaya. Waxaan ogahay inaan hay-adaha garsoorku noo dhisnayn si dhaba. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo min hoos ilaa kor inaan hay-adaha garsoorka dhisno. Waxaan la diriiri doonaa musuqmaasuqa iyo eexda. Haddii kabinetka ila shaqayn doona, haddii Eebba yidhaahdo, bulshadu ka soo eed sheegato oo waxyaabo musuq maasuq ah, ayadaa garsoorkii ah, garsoorkaa loo gudbinayaa, go'aan baana laga gaaraya.
Maalinta Arbacada ee 3da bishan ayaa lagu wadaa in Cadaado lagu doorto madaxweynaha maamulka Galmudug haddii uusan isbedelin jadwalka guddiga ay soo saareen. Daahir Faarax Axmed, idaacaddii telefishinka Goobjoog, Cadaado.